Joogaa maad iga saartid, waxaana gumaysiya maad iga daysid, nabsiga adigu marbaad arki doontaa inuu wax noocaasa uu idhaho. Ugu dambeyn waxaan ku idhi inankaa walaalkay ah ee soo baxay ee Libiya jooga, waxaan doonayaa inankaa inaad iga caawisid. Aniguna wixii aan u dirsan karaan u dirsanaya, adiguna waxaad heli kartid iga caawi. Inankaasi hadduu Yurub iisoo galana waa ballan, waan kaa saarayaa baan ku idhi.
Haye, waxaa la yaabsan mataqaanaa xildhibaanka waxay ka taaganta warane maxay ku qaawiyey? Xildhibaanku isagoo lugeynaya maxaa ku qaawiyey? Maxaa ku qaawiyey? Waxaan ka baqayaa isagoo xitaa xaajadiisa ag jiifa inuu dhaha maxay qaawiyey, maxay qaawiyey? Wuxuu ka taagantahay talow yaa ilaahow hal mar soo celiyo waqtiga. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaaye aan inankii walaalkayna uu soo baxayo. Inankii uu soo baxay, adigu lacagtii magifahoo dhan buu iga diray. Waxaa dhacday markii inankii walaalkay uu Talyaaniga soo galay ayaa Talyaanigii lagu celiyey. Walaalkay Talyaaniga markuu yimaaday ayaa waxaan go'aansaday inaan dee videogii ninkii marka aan ka saaro, oo maadaama dee isagana inan walaashiisa uu ku keenay oo isagu de maalin walba, maxaan ku dhahdaaye, lacag uu leeyahay ka qaad, oo lacagta ugu badan ee aan ka qaadayba isaga uu cunayo, inaan maxaan ku dhahdaye telefoonkiisoo dhanba intaan ka qaado, maadaama secuuritkii meel walba uu secuurit ku xidhay oo iga qariyey, inaan Royal oo telefoonkiisa aan ka qaado isagoo hurda, oon telefoonkiiba aan, maxaan ku dhahday, dabaqa dekadiisii ka tuuro, ama hay dilo ama xaaladayadu dee wadan sharcilaan joogaaye aan albaabka furtoon inkiro, aan gebigiisa baan dhoo telefoonkaagina ma arag. Waxaa dhacday Royalow subaxii dambe isagoo hurda ayaan telefoonkii, markii wiilkii walaalkay uu markaa Talyaaniga soo galay, ayaan waxaan go'aansaday dee Talyaaniga intaa dambena waan rago inuu asagu isa soo dabaro, ninkaana aanan lacag dambe ka qaadin, ninkan igu buush garaynaya isaguna dee igu sii rikaataynayana aan telefoonkiisa aan ka saaro. Waxaa dhacday subaxdaasi telefoonkiisii baan qaaday, waan baxay, waan labistay isagoo hurda, gurigii baan jag u siiyey. Royal oo wadadii tareenkaan tegay ee telefoonkiiba tareenkii baan u dhigay. Telefoonkiisiiba tareenkii baan u dhiga. Anu markaa videogii ma saarin.
Haye, ma oo wuxuu ku jiraa mobilkaa ku jiraa?
Mobilkaygu ku jiraa.
Oo waayo, marka adu maxaad u haysataa adigu?
Royal oo dee wax walbaa dhici kara oo maxaan ku dhahdaayey videogii ma saarinoo waan iska haysta. Waxaan isiri ninkaasi dee lacala uu xitaa dad kala dhibaateeyaa wuxuunbaa dhici doonee, iska hayso uunbaa waxay igu yidhaahdeen ninkii. Laakiin telefoonkiisii waan jajabiyey, waan soo shaqaystay maalintii. Inanaan la shaqaynayay oo meel, maxaan ku dhahday, xanaano caruurta haysatay baan u tegey, waan iska soo shaqaystay. Hadhow baan imaaday ninkiiyo waxaan u imi dee indhihii inta guduuteen, xaaladiisi isbedeshay, dhididku sidaa uga deganayo, oo Royalow sigaar uusan guriga la imaan jirin baakad sigaara iridii la taagan, oo gurigii wada sigaar iyo wada, maxaan ku dhahdaaye, dhalo iyo wada qashin ka dhigay, oo sariirtii xitaa sigaarka siduu ugu dhejinayay meel walba gubay, oo xanaaqu dee aniga uun inuu nafta iga saaro ay ka hadhay ayaanu imi.
Haye, weli way ku nuursanaysaa, been maaha. Haye.
Iridii markaan sidaa uga soo galayba oon arkay dee xaaladiisi inay kacsan tahay, dib baan u booday. Wuu iga soo booday, wuu iga soo dababooday Royalow, wuu i qabtay oo meeshii guriga iridiisa ahayd. Markaa gurigu waa guryo yaryar oo badan oo dad kala adigu dad kale oo markaa ayaa maxaan ku dhahdaayey noo dhawaayo, deris baanu lahayn. Waxaa dhacday markaa Royalow markuu sidaa ii qabtay uu jaranjartii iiga soo dababooday oo uu saa halkaa intuu guudka iisoo qabtay uu rabo markaa dee inuu xagga guriga iisii jiito. Aniguna markaa dee gabadh xoog lacnaayo aan iska caabinayo qayliyeyba. Markaa waxaa nagu xigay guriga nagu xiga deganaa gabadh iyo nin isqabo oo Suudaan, wadanka Suudaan u dhashay. Gabadhii baa booliiskii wacday. Annagoo halka isku jiidjiidaynay booliiskii ordayaa waa noo yimaadeen, waana la qaaday labadayadiiba. Ninkii maxaan ku dhahday sidii baan Royalow aniga isagii ku kala baxnay. Sidii baan anigu magaaladii oo dhanba waan uga tegey, asagii noloshiisiina sidii baan uga baxay, halkiibuu igu fura.
Haye, alxamdulilah horta ka haddaad ka tagtay. Guys, like saara intaan saarin. Hal mar like saara please.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan ninkii aan dee intaasoo sano aan usoo rafaadayay oo markaa aanu 5 sano ku dhawaad wada nool nahay, oo ilaa iyo dee inaantaanu soo tahriibay ilaa intaan Malaysia imaaday ay 5 sano kusii dhowdahay, oo Royalow markaa aanan sharci haynin, oo ninkii aan wixii lacag ahaa ku daldalayeen soo tahriibiye halkaa keenay uu noocaa igu noqday, oon iska yar dismoral iska noqday, ayaa waxaa dhacday, Royalow, maalinkii dambe ayaan waxaan tegi jiray islaan eedadayaan xaafadeeda tegi jiray, oo intii aanan guri iyo waxba helin baan islaan eedadayaan gurigeeda tegay. Islaantii baan gurigeeda iska seexan jiray. Markaa way xanuunsanayd oo maamadu wadaad baa u imaan jiray oo qur-aan saari jiray. Nin miskiina oo wadaad ahoo, maasha Allah, oo dugsi haysto oo dadka qur-aan saaro oo maamada u imaan jiray, oo asaguna muddo muddo dee aan reer yeelan oo naagaha qurbaha joogayo waxaasoo dhanba shaki ka qabo, miskiin oo nin ehludiina ah ayaa xaafadii eedo imaan jiray, oo markaasuu eedadaybu wareysta, wuxuu ku yiri: "Inantan ina maxaad isku tihiinoo?" Markaasay uga sheekayso ku tiri: "Inantan eedaanu ahayoo cabaar bay halkan joogto, nin baa isqabeenoo ninkiibaa ku xumaaday oo balwad yeeshayoo adigu mar dhow baa lasoo fura." Wadaadkii waa ka ku yidhi: "Wallaahi gabadhani gabadh degan bay u eg tahayoo waxaan u baahanahay aniguna dee 10 iyo dhowr sanaan joogaa Yurub, 10 iyo dhowrkaa sanana gabadhaan isku aaminana waan waayey, wadankiina dee inaan ku laabto wallaahi culays baa iga saaran oo shaqadaydiiyo waxaan baan kaba tegi la'ahay." Marka eedda waxay ku tiri: "Gabadhan dee waa gabadh fiican," bay ku tiriyo, "haddaad isfahantaan waan iskiin baraya." Eedaday way iskaayo barta.
Haye, inaad nuursato kuma oga. Haye, marka lagu leeyahay guurku waa god madow ood gacanta la gelayso, qofkaad guursanaysa mararka qaar ma ogid. Ilaahay baa la tala saartaa, laakiin qof kastaa waxbuu soo maray, qof kasta waxbaa u qarsoon nolosha dadka bini-aadamka o dhan. Bal hadda maskiin buu u haystaa Nuursato. Ku soco, Nuursato. Markaa ma ogolaatay ninkii, mas barateen?
Royalow, ninkii waanu isbaranayo. Waa nin dee haddii aad, maxaan ku idhahdaye, sidaa maanta dhan aad soo horfadhidid korkuusoo eegi maayo. Hal mar hadday ishu kaaga dhacdo, mar labaad kusoo fiirin maayo. Waa dee nin gebigiisuba aan adduunkan iyo dhaldhalaalkiisaba aan ku dhex milmin. Waa nin ehludiina, waa nin debicsan oo wanaagsan oo degan oo, maxaan ku dhahday, miskiina oo hadalka xitaa yacni aan ku dhamaystirayno, hadalkiisa aadan maqlaynin, oo aada u degan. Waa nin dee anigu, maxaan ku dhahday, maanta dhan anigu u sheekeynayo, anigu ka hadal badanahayo, aada u degan. Waxaan ku idhi dee maasha Allah, cimaamada saa u huwanaya oo maanta dhan ku wacdinaya oo, maxaan ku dhahday, dee dhowr iyo tobankaa sano dadka unbu wuxuu qur-aan saaro dugsiyada, dugsi weyn baa u furan oo maasha Allah waa nin diintiisaa ku shaqaysta.
Haye, laakiin weli fiidoogi waad haysataa?
Yaa Royal?
Weli fiidoogi laakiin waad sidataa adigu?
Weli fideogii waan wataa.
Nuursato, haye.
Waa ka, Royalow, maxaan ku dhahdaye, aanu ninkii uu igu yidhi: "Anigu waxaan u baahanahay gabadh wanaagsan oo ifahanta, gabdhahan meelahan jooga iyo reerahan maalin walba isdagaalaya ma rabo, gabadh wanaagsan oo dhaqan rabto oon dhaqdoon wax walba uu qabto ayaan u baahanahay. Haddii aad ii wanaagsanaanaysid ood dhaqan rabtid, iminkaba anigu, maxaan ku dhahday, diyaar baan ku ah."
Haye.
Royalow, waa ka aan ku waayahay dee waxaan u baahanahay intaasoo lacagaan u baahanahay, guri baan u baahanahay inaad ii sharaxdid. Wax allaale waxaan ka codsadoo dhan buu ii sameeyey. Guri laba qoluhu ii sharaxay, alaabtii aan rabay oo markaa fadhigii iyo jiifkii iyo alaabihii oo dhan baan soo dhigtay. Maasha Allah, dee si qurux badan gurigiibuu qur-aan ku jaray. Maxaan ku idhahday, halkii baanu ku xaroonay aniyo wadaadkii.
Haye.
Waata, maxaan ku dhahday, in yar markii aan wada joognayba, Royalow, uu looyarkii ii qabtay, uu, maxaan ku dhahday, sharcigii ila raadiyey ee sharcigii ii soo baxay.
Waa ka, maxaan ku dhahdaa, maasha Allah, ninkii waa ka igu yidhiba shaqaba ha aadin. Reerkiina imisaa biil ku filan?
Haye.
Waxaan ku yidhi hooyada intaasaa ku filan, gabadha walaashayahoo iminka, maxaan ku dhaha, waa dhaweyta la guursaday oo nin miskiin uu qabo, intaasaa biil ku filan. Walaalkay asagana oo shaqo fiican haynin oo isaguna xaas iyo laba caruura leh, intaasoo lacagaa ku filan. Saddexdaa reer baan biil u baahana.
Haye. Ma saddex isug isug, ma saddex Ma saddex reer baa biilka u dirtaa?
Waa ka igu yidhi saddexdaaba anaa kuugu diray. Saddex reer baan waxaan uga diyaariyey inuu biilkii u diro.
Waa reerkiinii kow.
Waa walaashay oo ninkeeduuna waxba haysan oo nin yaroo miskiina qabo.
Waa labo.
Waa ina walaalkay asaguna shaqayno xaafadda, maxaan ku dhahday, dee dhalinyarada magaalada iskaga noolo, asaguna laba caruur iyo xaas leh.
Waa saddex. Alla, maxaa mushkiladna haysataa? Yaa horta hablow, ninku inuu reerkiina biiliyo xaq maad ugu leedahay? Iska daa saddexe, reerkiina inuu biiliyo xaq ma la iskugu leeyahay? Wax waa la isaasiiyaa, taasi ceeb maaha. Waaba kan saasaad ku haysataa, la haysta wey. Ku soco.
Waa ta Royal ugu yidhaahdo saddexdaa roolba reerba waan kuu biilayaa, laakiin inaad baari igu noqotid, inaad, maxaan ku dhahdaa, aadan gurigaaga kasoo bixin iga ballan qaad, inaadan naagaha iyo waxyaalaha iyo aroosyada aadan tegin, inaad, maxaan ku dhahdaa, hadduu ilmahayna siiyana ilmahayna aan korsano, aynu halkeena ku salaatuleyno, wixii shaqo lacagaad u baahan tahay, biilkaaga, adeega, raashinka, wax walba anaa kuu soo adeegaya.
Haye.
Markaa dugsi weyn oo wuxuu haystaa, maasha Allah, carruurta dee baabuur baa lagu keenaa. Waa nin xaafid qur'aana oo ilmaha siduu dee qur-aanka u baraya aada yaabaysid oo la jecel yahay, oo markaa magaaladaas oo dhan carruurta halkee iyo halkee isteedyada kale looga soo qaado, baabuur lagu soo qaado ilmaha. Waa aniga ku yidhi dee anigu shaqay waxaa maxaan ku falayaa hadaabaad adigu ii shaqaynaysid oo reerkaygana ii biilaysid. Anigu dee gurigayga inaan joogo intaa adigana aan baari kuu noqdo intaa waan ka adakahay.
Haye.
Waa aniga xijaabo xidhay, waa aniga Royalow ee, maxaan ku dhahday, maasha Allah noqday, waa aniga ninkii telefoonkiisii wixiiba iska dhaliiday, laakiin lambarkii telefoonkii uu iigu jiray video.
Haye. Tankii saamiye walaal, jimco wanaagsan.
Waa aniga
Salaada Ilaaha kaa aqbala, soo duceeye.
waa aniga Royalow.
Ku soco.
Waa aniga khaanad gashaday ee xasaystay ee telefoonkii videogu iigu jiray.
Haye.
Waa aniga, maxaan ku dhahday, Royalow noloshaydii iska watay, waa aniga dugsi galay, waa aniga xaamilo noqday oo Ilaahay uu, maxaan ku dhahday, u ilmaysiiyey. Wadaadkii waa ka isagoo habeenkii markuu iga baxo, subaxdii markuu iga baxo cabaar iga maqnaado, marka dugsiga macalimiin baa kala shaqaysa.
Haye.
Waa ka markuu dhowr saacadood joogaba isagoo laba bacood oo la ordayay furuudka, alaabta macmacaanka, ice creamta, maalinkii saddex jeer waa ka isagoo adeeg waday guriga kusoo laabta.
Ice creamka.
Waa ka wadaadkii iyo dhulkaba ii diiday.
Haye. Haye.
Waa ka, maxaan ku dhahday, dee sidaas sidii gabadh dhala ah, quraarad ah, sidaa loo lagu koolkooliyo, wadaadkii dhulka iyo cirkaba ii quuri waayey. Waa ta Royalow dee aanu isbaranay islaamo uu dugsiga caruuro ugu dhigo iyo, maxaan ku dhahdaye, oo markii aan umulay iisoo diiqayo, isoo sasalaamay oo alaabihii umishii waxaa ii keenay. Dumar badan intii hore aan ilmaha koowaad intaana dhalin dumar ismaana aqoonin oo xitaa qur-aanka isagaa guriga igu siin jiray oo casharka igu siin jiray habeenkii guriga. Laakiin ilmihii koowaad markaan dhalay baanu hablo isbaranay oo habla saaxiibadiisa, yacni dee caruur dugsiga ay u dhigtaan.
Hadday bilowmatay gurigaaga, haddii Xaliima soo gasho maalintaasay balaaya ku soo gasho yaa.
Faadima degan, Faadima lagugu dhif.
Aamiin hani garaa, thank you walaal.
Lambarkiisa qoro.
Aamiin, aamiin. Dhegeyso, maalintii gabadh gurigaaga soo gasho masiibaa kugu soo gashay, soo ma ogid? Habluhu waxay leeyihin waa nin wanaagsan.
Maasha Allah ma odhanayaan. Eeg, waxay odhanayaan waa nin wanaagsan. Maxaa idinka gelay ninkiisa wanaagsan laydinku dhufayey? Maasha Allah dhaha. Habluhu maasha Allah ma dhahan. Eeg, ninku wuxuu odhanaya haddii ninku idhaa hadda gabadho wanaagsan ma qabaa, maasha Allah buu odhanaya. Laakiin gabadhu hadday gabadho kale ku tiraa nin wanaagsan ma qabaa, alla waa nin wanaagsan, taa macnaheedu waxa weeye anuu igu fiicnaa. Laydinku dhufay, idinka fahanay. Joojiya sheekhaa soo kurkurina, sibaa usoo kurkuraysaan sheekha. Qaar baa iska sawiranayaba, talow sheekhu talow addankaasoo kala guursan laha, alla ilaahay maxaa nasiibkayga habaaray. Mid baa hadda isla hadlaysa ayna daawanaysa, moogtahay, waan fahansanay anugu. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday inaan, maxaan ku idhaahdaaye, aan reerkaygii dee ana aan taa ku dhego, isaguna uu taa ku dhego, laba qof oo kala dambeeya is ixtiraama aan noqono, aan maxaan ku idhaahdaaye, maasha Allah, aan xaaladdu dee ay xaaladdu 100% dee reer wanaagsan oo sharaf leh oo diin leh siday u dhaqmaan, oo salaatuleylka isku daba tukano, oo kaalay arag aan noqono, oo ilmihii dee koobaad markuu noo dhashaanu dumarkii isbaranay, ay dumarkii bilaabaan markaa
Salaada salaada subax ma ku salaada subax ma ku tujiyo? Halkaa garabkiisa ma ku tiirsataayo, ma jiibsataayo, ma idiin duceeyaa?
Aad iyo aad, maasha Allah. Royalow, habeenkii salaatuleylka markaanu isku daba tukano, aanu gacmaha kor u taagno, noo duceeyo, Ilaahay ilmeheena baari ha inooga dhigo, Ilaahay waalidkeena ha u naxariisto, Ilaahay akhriya oo dee ducada sidaa u daldalo, ayaan maxaan ku ana aamiintaa aan ka daba ayaan labadaa dhamanaan mac ka siiyuu aayar intuu kaco ayaa maxaan ku dhahday biyihii iyo waxyaalihii aan u baahnayn xitaa isagu noo soo diyaariya.
Maasha Allah.
Kaaga daran Royalow, ilmihii markaanu dhalnay oo ilmihii koobaad noo dhashay, dee waxaan islahaa wadaadkani wuxuu noqon doonaa dee wadaadada siday u badan yihiinoo ilmaha yar waa nijaas iyo waa yahay taabsiin iyuu dhahayaaye. Waa ka habeenkii guriga markuu soo galo intuu dharkii hurdada xidho, Royalow, aniga idhaha ha toosin, iska seexo. Yara markaasaa u dhaqaaqaba la booda, waa ka masaasada siiya, waa ka ilmihii yaraa u qubeeya, baan baliska waa ka ka bedela, waa ka ilmihii yaraa, Royalow, sidaa ugu dhegay sidaa. Waxaa dhacday markaa inuu idhaho maalinkii subaxdii markuu iga tegay intuu quraacda iisii sameeyo anoo hurdo, isagoo xalay oo dhan ilmaha yar kusoo jeeday buu aroortii intuu masaajidka aado oo masaajidka kasoo laabto oo quraacdii ii diyaariyo ayuu wuxuu idhahaa, "Quraacdii baan kuu badiyey, intaan kuu imaanaya waxba ha karinin, cuntadan aan kuu diyaariyey sii cuncun, anaa markaan imaado dibka kuu gelayo kuu diyaarinaya casho." Waxaa laga yaabaa inaan intaan waco dhaho, "Gaajo miyaad dareemaysaa?" Ayaan ku dhaho, "Cuntadan firiijka ku jirta ma rabo, gaajaan dareemaya." Oo ii dalbo oo cunto ordaysa oo isagu ii dalbay chickenkii iyo alaabtii oo ordaysa ay ii timaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay qoys kasta oo muslima oo sidaa isugu faraxsan, Ilaahay waxaan uga baryey farxadoodaas wax kala dhimay Ilaahay inuu soo gelin. Adduunka waxa ugu qurux badan inaa hesho qoys qurux badan, gabadhu inay hesho nin mas-uula, nolosheeda kaafiya, u naxariista, Ilaahay u dhoweeya, markuu soo galo madaxa ka dhunkada, xaaladeeda ka wareysta, caloosheeda taabta, caruurta la ciyaara, shaqada la qabta, gijada iyadoo joogta intuu xagga dambe ka yimaada dhac ka dhirbaaxa meesha yareedan si loo ogeyn, saa laabtoo geliya, halkaa yara qoorta ka dhunkada, dhegta carab kaga geliya, is ereryadaan, dhuumaalays wada ciyaaraan, guurguurasho wada ciyaaraan, salaada subax soo wada kacaan, wada tukadaan, halkaa ay kaga jiibsato, wada ducaystaan, garhkaaga ku ciyaarto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nolol qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo. Waxba ay soo kurkurin aniga. Ku soco. Ay siday aamiin u leeyihiin.
Aamiin yaa Rabbi.
Aamiin siday u leeyihiin waad arkaysaa inay Ilaahay ilaahow sii. Haye, ku soco idilay.
Royal, waxaa dhacday markaa in dumarkii ay mar walba ii yimaadaan, especially markaa waxaa aada igu timaada inan markaa caruur shan ah haysato oo garoob aho markaanu deris ahayn, oo maxaan ku idhahdaa caruurteedu ay caruur waaweyn yihiin oo gabadh weyna dee adigu markaa gabdhaha dhalmadii kasii baxaya ah. Inantaasa waxay igu bilowday markaa hadiyadda maalinkii umusha aan ka baxay, hadiyadda ii keentay ayay maalinkaasay igu bilowday.
Royalo, waxay bilowday inay 2 ber kadib ii timaado, inay hal maalin kadib ii timaado. Marka inantu waxay ahayd inan xijaaban oo wadaadaho, markaa dee maasha Allah xijaabkeediyo dee markaad kor ka aragtid aad dee u dhowrsan.
Maasha Allah, haye.
Waxaa dhacda markaa Royal oo ilmaheedu way u koreenoo way soo yar shaqaysataayo, way ii timaadaayo, waqti bay ila qaadataa. Marka ayadoo ila joogtuu yimaadaayo, markaasuu maxaan ku dhahdaaye wuxuu noo keenaa dee cuntadii siday buu noo keenaa, ama ilmi yaraabu intuu iga qaado baabaliska ka bedelo oo hayo. Markaas waxay igu dhahdaa ilmaha yarkaa inta kuu haynayo waqti soo qaado, waxaa loo baahan yahay inaad guriga adiguna dee hawo soo yar qaadatidoo aad ka baxdid.
Iyadaa ku tirahda, gabadha ku dhahda?
Haa.
Waa kow.
Maalinkii dambe waxaan ku yidhi, iyadoo ila joogtaayey sidii markaan wada hadalnay baa waxaan ku yidhi, isagii markuu yimi waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan guriga abaayo ka soo laabto, dee cunuga noo seehaa waan soo yar qaadanaya.
Haye.
Royalo, waan baxay, waan israacnay, gabadhii baan la soo sheekaystay, xilli dambe igu noqotay. Waan imaaday gurigii. Markaan imaaday wuxuu igu yiri anigu raalli kama ihi inaad dumarka raacdid. Inantani wax badan bay maxaan ku dhahay codsi iisoo qoratay markii aan intii aanan ku guursan, wax badan bay isku dayday inaan anigu maxaan ku dhahday nolol la wadaago, laakiin go'aankaygu muusan ahayn maadaama aan nin weyn oo 40 sano ku gaadhay doobnimo inaan gabadh garooba dee ilmo badan haysato iga weyno dee nolol soo aragtay aan guursadan oo dee ilmo badan haysata.
Haye.
Marka gabadhani wax badan bay meelo badan iisoo martay. Markaa ayana meelo kuusoo maran iyo gurigaaga kaa kaxayn, anigu ma doonayo inaad dumar raacdid. Haddii aad rabtid awdiyo inaad meelahaas aniga maalinka jimcahoo kale ku kaxaynaya.
Haye.
Marka inantani waxay iga sheekaysay habeenka inay maxaan ku dhahday niman badan oo saddex nin ay soo kala tageen, inay tahay dee guri qurux badan, gurigeedu horta aad buu ugu sharaxnaa. Waxay ku tiri inaan maxaan ku dhahdaayey nimanku dumarka way abiyuusaan, nimanka aniga saddex wadaad bay ahaayeen nimankii soo guursaday, niman wadaada bay ahaayeen. Wadaadadu way xun yihiin, inaad banaanka u baxdid, inaad lacag shaqaysatid, inaad wax meel dhigatid oo dhan bay kuu diidayaan. Marka ninkan ha ka ogolaan bay ku tiri inaad shaqa la'aan noqotid, waa inaad adiguna baxdid oo waqti soo shaqaysatid, adiga waa inaad lacag gaar kuwa meel akoon kuugu jirta aada yeelatid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta hablahan loo taliya maxay yihiin? Inanay inan taladeeda ma qaadan layd adoo ta odaygaaga diidaya? Like-tana saara guys, inta ilowda please. Thank you. Like saara. Guri inaad dumisaan idinkaa ka dambeeya. Ku soco.
Royalow, inantii markii igu tiri sidaa ayaan isku naxay oo waxaan soo xasuustay markuu igu lahaa reerkiina anaa biilka u diraya, waxaad u baahatidna anaa ku siinaya, shaqa ma aadaysid.
Haye.
Waa jiray, waxaan isiri ninkani inaad lacag samaysatid malaha waxay inantu sheegaysa weeyaan. Habeenkii markuu sidaa igu yidhina waxaan isiri dee wuxuu diidayaa inaad dumarka la sheekeysatid iyo inaad nolosha fahantid.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday waan iska aamusay. Haddana maalinkii dambe way ii timaaday iyadiyo laba gabdhood oo kale. Waxay igu dhaheen waxaa jirta inan daaciyad ah oo maxaan ku idhahdaaye wadanka Hindiya u dhalatay oo maxaan ku dhahdaa hablaha wadaadada ah oo dhan casuumtay. Marka inantaasi casuumadda ay noo samaysaan rabnaa inaan aadno, wadaadkaaga uga soo tag ilmaha yaroo inakeen casuumadaasaan ka qayb gelaynay.
Haye.
Waa meeshii baanu israacnay aniyo maxaan ku dhahdaayey inantii, wadaadkii oo daalan oo maanta dhan dee marna anigii quraacdii iyo qadadiiba ii diyaariyey ayaan uga tegay ilmihii yara. Waxaan ku yidhi dee waan casuumadaasaan ka qayb gelayaaye iyo maxaadiriyo casuumad isku jirta weeyaan, sii hay ilmaha yar.
Haye.
Ugu dambeyntii Royalow, meeshii baan tegey, waqtigu wuu isguray, waan bixi jiray dhowr mar oo kalean baxay. Waxaa dhacday inaan markii dambe aan dhaho dee waan shaqo tegaya, waan shaqaysanayaa. Waa markii dambe inaan shaqo raadsaday oon soo helay shaqo yaroo adigu markaa dee dhowr saacadooda. Markuu i kari waayo igu yiri de wax walba anaa ku siinayo, xitaa bishii lacag gaaraan ku siinayaa, ilmahaaga yar hayso, labadeena ma wada bixi karo.
Wuxuu igu yidhi, waaye haddaad adigu ku qanacsan tahay soo shaqayso.
Haye.
Waxaa dhacday inaan, Royalow, dee dad kale oo badan sii barto, inaan aniguna ilmihii labaad aan uurkiisii yeesho.
Haye.
Nolosha quruxda badnayd ee aan ku jiray ayaa waxay ila noqotay cidhiidhi. Markaa waxaan dareemaya in wadaadkani asagu dee i amrayo, inuu asagu, maxaanku idhahdaaye, siduu rabo inaan sameeyo uu doonayo, inuu dee yacni abuse, inuu idhaho ha shaqaysanin, ha bixin, inuu asagu dee dan gaara igu leeyahay inay tahay bay iila muuqatay. Sidii baan ku go'aansaday inaan shaqaysto. Waqtigii shaqadayda markii la gaaro, isagoo ordayuu ii yimaadaa, ilmuhu iga reebaa. Waan soo shaqaystaa. Haddana waan cuslaaday oo ilmihii kale ayaa, maxaan ku dhahday, waqtigii aan umuli lahaa soo dhawaatay. Shaqadii baan ka joogay. Royal, waxaa dhacday inuu isagiina dee markuu arkay inaan warkiisii dhegaysanayn, inuu horta walaashay iyo walaalkayba biilkii uu ka jaro.
Haye, de wuu saxsan yahay. Oh, of course, waa shaqo tagtay, muxuu u biilinaya walaashahay walaalkaa marka? Haye, teda kale hablo badan baa soo qoraya tala aan saaxiibada ka qaatay waa ka shalay. Guys, sheekooyinkaa noo soo dhiiba. Sheekooyinkaas xitaa hadday yar yihiin waa muhiim in la ogaado qaabka gurigaaga loogaaga baabi'iyey. Guryo badan oo muslimiina waxay ku baabi'een wax yar oo fudud ama si yar baa loo baabi'iyey. Gabadh kasta hadday qoraal xitaa noogu soo gudbiso, wax badan baa la ogaan lahaa, sir badan baa la ogaan lahaa, dumar badanna guryahoodu way badbaadi lahaayeen. Marka intiina already ku dhacay dhibaatadaas noo soo gudbiya guys, noo soo qora. Haddaa idinka soo hadli kartaana soo hadla. Ku soco.
Royalow, wallaahi bini-aadanku waa shaydaan, meel ay kaa soo maraan waayi maayaan. Oo waxay kugu qancinayaan wax markii aad yacni aad kadib aad soo xasuusatid aad leedahay horta waagi maxaad waxaa u samaysay. Bini-aadanka shaydaannimadiisa dhinac walbuu kaa soo marayaa. Ugu dambeyn ninkii wuxuu igu yidhi, maadaama aad amarkaygii diiday, maadaama anoo raalli ka ahayn aan shaqo tagtay, maadaama waktigii aan aniga adiga kula qaadan lahaa aad shaqo kusoo bixisid, aniguna dee maxaan ku dhahday biilkii ma bixinayo, dee haddaad shaqaysatid biilkii iska bixi. Royal, waxaa dhacday
Nambarka WhatsAppka qoraalka soo qora guys, qora.
intii aan shaqaynayay.
Intiina sheekooyinkaa hayse lawan haynaa already. Qoraal ii soo qora, waan idinla soo hadlaya. Salaamu calaykum oo kale ii soo qora. Hadda intan video ku jira ii soo qora, WhatsAppka wax ku soo qora. Ku soco.
Intii aan, maxaan ku dhahdaayey, Royalow, aan shaqaysanayay, dee hooyaday biilkeeda waan u dirayay. Markii aan cuslaadaan shaqayn kari waayena, wuxuu igu yidhi, intaad umulaysid hooyadaa waan kuugu dirayaa, laakiin markii aad umushid aniguna ilmahaygaan haysanaya, adiguna shaqo tag.
Haye.
Markaa bas baan raaci jiray oo markaan shaqo tegay, adigu ilmihii labaad baan umulay. Royalow, anigii waxaa noqday dee qof libaaxa oo hadalkuu dhaho kusoo hadal celisaa oo maxaan ku dhahdaye dee meel sheekooyin kale iyo afaaro kale meelo kaga socdaan, oo maanta dhan dee telefoonka loogu jiro, oo dumarkii waxay noqdeen group dhanaa noqonay oo isku xidhan.
Haye.
Marka inanti waxay bartay habeenkii waan idiin soo sheeka dhaafay ay lahayd, martiqaad baan gabadh daaciyadoo Hindiya ka timi baa imaanaysa. Gabadhba may ahayna, shan gabdhood oo saaxiibadeeda iyaguna garooba ah ayaa, maxaan ku dhahdaye, makhaayad isugu tagnay. Markaa waxay igu tiri sheekadii daacigu ma jirin.
Shanta gabdhood oo kalena waa garooba miyaa?
Waa shan gabdhood oo garooba iyaguna.
Free hablaha gada free. Haye.
Gabdhihii bay bartay, waxay igu tiri, hablahan baan rabay inay talooyin fiican aad ka heshid, hablahan baan rabay inaan ku baro mooyaane wax gabadh daaciyadoo na marti qaadayna ma jirtee, hablahan baynu waqti baynu qaadanayno, waxaan rabay inaad wadaadka kaga soo fakatid. Marka gabdhahan iska baro, gabdhahani talooyin badan, khibrad badan bay ku dheer yihiin, gabdhahani ragga wadaadada sida loola dhaqmay yaqaaniin, gabdhahani waa gabdho soo jabay, mid waliba afar nin bay maraysaa. Marka wixii tala oo khibrad ahoo lagaa dheeriyay, sida dhaqaalaha loo urursado, sida ninka dhaqaalaha looga qaato, waxyaalahaas oo dhan talooyin fiican bay ku siinayaane, waa inaad la xidhiidhaayo la socotaa.
Oo iyagiibaa luusariinaysay kuu siini. Talaha ku siiso gabadh gurigeeda haysata 40 sano, 50 sano, 60 sano. Laakiin gabadh afar nin soo fureen talaasay kuu siini, waxay ku siinaysaa keliya qaabka gurigaaga u baaba'ayo. Maalmo beentahay ama soo runtahay? Haye.
Isla markiiba Royal group baa laygu daray. Waxaa laygu yidhi gabdhahan midi ganacsi bay Africa ka furatay, midu Xamar bay ka furatay, midu meel heblaa, midu Hargeysa, mid walba horumarkaasi dee ragga sida laysaga.